Annaga noogu soo celcelinayaan laba reeroo kibrey baana dhalay, laba reeroo xitaa ay ku dhawaaqi laayihiin ciday kala yihiin, ay kala sheegi laayihiin. Naayaa, kor iyo hoos, cod dheer iyo cod gaaban ba waxaan ku leenahay reer kibrey oo Dir la dhaho oo Ilaahay badiyo barakeeyey baana dhalay. Ma fahmaysaa? Intuu Ilaahay badidii ka badiyey baa kuri Akishaa laga saaray, Oromaa madaxa loo geliyey, Ciisaa lagu xijiyey, waa Waraabay, waa Jabuutiyaan, wax loo kala garan waaya madaxa loo geliyey. Naayaa, Isaaq baa lagu xijiyey, waa laga saaray. Baditaanka meelay ka bateen xitaa heer waxaa la marayaa in qabiiladii laga kala bibixiyo, in la kala bibixiyo baan kuri. Dir wuxuu maraya heer in la kala bibixiyo. Ma fahmaysaa? Intay baditaanka ka bateen Soomaali inay kala bibixiyaan ay u tashtaan bay marayaan. Isaaq baa ku xigay oo kaasa Somaliland bay sheegteenoo gooni bay u go-een, ilaa hadda waa lasoo celinaya. Waa hadda hal reer oo Dir ka mid ah ilaa hadda waa lasoo celin layahay. Naaya, ma fahamtay? Gaadsan baa ku xigo, waaba culimmadii Direedba. Naaya, ma fahamtay? Biyamaal baa ku xigo, waaba lafdhabarta Direedba. Naaya, curadka Direed oo la dhahaya Akishe bay waxay dhaheen Soomaali kamaba tirsanoo Dir maba kamid ahoo, waaba Oromo bay dhaheen. Naaya, reerkaas Ilaahay badiyey baa ka dhashay. Saa wada hadlaysin horta yaa idin dhahay hadla? Anoo meesha soo taagan inaad hadashaan, inaad iskala saasaartaan waaba qaladba. Laba reeroo kibrey, laba reeroo kibrey baa naag cod ay leedahay soo dudul saaraysan, halka Ilaahay annaga cod xitaa iyo haybad ayaga aan ka keenay aan ku meel marayno. Bal fiiriya, bal arka, Ilaahay cod iyo haybad uu ayaga ku karaameeyey baaba haaf kamid aba ani wataaba. Bal ka waran qofkii Diroo kula hadlo? Bal Surro ka waran? Bal Akisho ka waran? Aad Dirka ka bixiseen oo dhahdeen waa Oromo. Bal ka waran, maxaa lihi jiray, Baajimaal? Bal ka waran Biyamaal? Bal ka waran, maxaa lihi jiray, Gaadsan? Bal anoo qabiilada dhan aan kuu soo safay, Dir oo dhan aan kuu soo safay, halkan aan kuu keenay, bal xaadaadu say dareemaysaa? Way kici lahayd, soo maaha? Naa naga aamusa. Wax aad reer kibirti ka dhalateen ma jirteed. Qofka reerka kibir ka dhashay saxdaa waa aniga. Qofka ka dhashay kibirka saxdaa oo sheegan karo maanta, dhihi karo dee anaa laba reer oo kibir ka dhasha dhihi karo ismiinaya. Naga aamusa. Naag dambe oo is soo saari karto codkaa ma maqli karo. Akhlaaqda idinku yar iyo adaabtaba idinlama soo barinay. Dadkii reerka kibri ka dhashay maba hadlayaanba, way aamusan yihiin. Dadka yaryarka ah baana hoos ordaya. Naayaa, aniga reer aabahay halkaas ii dhigba. Reer aabahay horta waaba usoo noqon doonaa, laakiin reer hooyaday keliya haddaa dhoo maanta waa ku faanaya. Ilaahay baa ku dhaartay, Xamar dabaqyada taagan dhan baa dhulka imaan doona, because of reer laandheerayaala oo Ilaahay og yahay xaaladooda waaba ka dhashay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahayga Dir iga dhaliya. Alla Ilaahu adaa ma haddaa iskale marba haddaan Dir weyne ka dhashay. Halkanaa fiiriyaa, waa Ciiso gooni u go-ay oo sheegtay inuu yahay Jabuutiyaan. Halkanaa fiiriyaa, waa Isaaqoo gooni ugo, waaba dowladba reerku, waa Isaaqoo gooni u go-ay oo ayagana waxaan kuri Somaliland sheegteen. Halkanaa fiiriyaa, waa Akisho Oromo laga dhigay oo la dhahay Soomaaliba ma ahan. Halkanaa fiiriyaa, alla reerku badanaa, alla reerku badanaa oo Ilaahay barakeeyey. War iga aamusa, iga aamusa. Waxaa kaaga daran suraha, suraha qoorta dhaadheer oo qubadda Ilaahay siiyey. War aniga laba reer oo Ilaahay batoo barakeeyey baa ka dhashay, laakiin hal reer baa mar walba ku faanaya, because reer abtigay aniga kama kaftami. Reer adeerkay anooba la gaarinba, reer abtigay baa dhulka naasaa ugu garaacaya oo ku faantamaya, because of aniga kama kaftami reer abtigay. Walaalayaal, waa indhahayga nuurkooda. Walaalayaal, iga daaya markaa iga xanaajinina anoo meesha tahay inaad ku kaftantaan oo dhahdaan laba reer oo kibrey baa ka dhashay, laba reer oo kibrey. War hal reer oo kibrey baa ka dhashay, laba reer laynine, hal reer oo kibrey baa ka dhashay. Alxaq meel sadaq nagu kala wada.